Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka maanta ay idiin wada intaan u gudagelin. Hadday tahay marka koowaad oo saaxiib channelkaa soo noqota, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtina, aad umahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka xaalad aad haddii aad like saarto, waxay ka caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Aad umahadsan tahay. Sidaa tan kusoo artay, waxaan doonaya inaan ka hadlo xalay maxkamadda Daahir Calasow. Waxaa isku hayan lamaane, nin la yidhaaha Taliya Shay oo runtii ah dhalinyarta islamarkaana curyaamada ah, iyo sidoo kale gabar la yidhahda Faa'iiso Wadani baa calafdoon halkaa isku helaya. Waa la sheekaystay, waa la iska baashaya, laakiin ugu dambeyn waa la isfahmay. Meeshii aroos baa ka dhacay. Ninka Daahir Cabdulla Calasow ahaa wuxuu isku yeeray fanaaniinta dhammaan. Waxaa la keenay Ugbaad Aragsan baa la keenay xafladii, meesha hees bay ka qaaday. Sidoo kale Cawaale Aada heestiisa laga daaray. Bal hal maskaxaa dhacay, ila daawada.
Waa kuwaan, wallaahi bilaah.
Mana soo qaban kartaa wax kasta dhaco.
Soo qabanaa.
Heestan waxaa loo qaaday Faa'iiso iyo sidoo kale Taliyaashi. Faa'iiso xalay iyadoo calafdoon ah waxay imaatay qolka Daahir Cabdulla Calasow. Horta waxaa aaminsanahay in ay iska tahay kaftan kaftan, laakiin xalay Daahir labadaa shaqsi, wiilkaa ee gabadha, uu kala kiciyey. Faa'iiso waa gabar wadaniid ah. Lugaha haatan ee beeshay waxay ku beeshay iyadoo qarankeeda difaacayso. Sidoo kale wiilka kale naftiisa wuxuu ahaa askari, haata waqti xaadirkan gaarigu ku socdaa isagoo dalka difaacayo ayuu micnaha dhacdadaas runtii foosh xun ay ku dhacday. Marka koowaad waxaan iga codsanayaa dadka islamarkaana u xirnay muuqaalida daawado inay iskeenaan qaybta comment sectionka, islamarkaana ay u duceeyaan. Waxaan leeyahay Alla subxaanahu watacaala ha idin siiyo caafimaad, cimri dheer iyo sidoo kale cibaado suuban. Intaa haddaa isku heshaan, wax kaloo naga sii maqan oo aad sii raadinaysaan anigu ma garanayay. Horta Daahir Cabdulla Cali Su ninka la yidhaahdo waa oday Soomaaliyeed. Waqtiga hore siduu ahaan jiray iyo siduu maanta uu yahay uu kala bedelan yahay. Qofka waxaa fiican markuu wax wanaag sameeyo in la yidhaahdo wax wanaag buu sameeyey, loona mahadcelo, isku qurux badan tahay. Hadduu shalay micnaha qabiile iyo kicin dadweyne uu sameynay aan dhaliilsanayn, maanta hadduu wax wanaagsan sameeyey oo dadka caawinayo oo dadka kugu yeeriyo oo dadka runtii naftooda dee iska curyaamaha oo lixda lixd Alle subxana u dhamaystiran uu dhiirigelinayo, nafteenna waxaan ku khasbanan dhaano Daahiro shaqo wanaagsan baa haysaa oo waajib ina saaran weeyaan. Marka xalay waxaa dhacday markii kafta kaftan bay iska ahayd oo arrinta saasa ku bilaabatay. Taliyaag shay wuxuu yidhi gabar baan doonayaa, sidoo kale gabadh waxay tiri wiil baan doonayaa. Ugu dambeyntii waa la isku bilamiyey, way socotay sheekadu, ugu dambeyn waa isfahmeen. Markay isfahmeen waxaa dhacday Daahir wuxuu wacay Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan oo ah fanaanada sanadkan waqti xaadir la taagan yahay dumarka Soomaaliyeed fanaaniintooda ayay tahay fanaanada islamarkaana ugu saameynta badan. Fanaanada waa la wacay, waxaa la yidhi waxaad meesha ka qaadaa hees. Heesta markii gabadha ay qaadayso waxay ahayd hees muusig la-aan ah, laakiin waxay qurxisay xafladda. Arooskan iyo waxyaalaha waa iska kaftan sidaa aaminsana anigu shakhsiyaanteyda, run inay taan waa laga yaabaa, laakiinse meesha meel kama dhicin, laakiin waxaayeen understanding waxa la yidhahdo isfahan. Marka isfahamkaas wuxuu ahaa isfaham qurux badan, xafladana si qurux badan bay u dhacday. Marka waxaa la doonayaa dadka naftooda xoogaa stress ku haysto, madaalada noocan oo kaleeta ah waa iska qurux badan tahay in laismadaaliyo, laiska sheekaysto oo interaction dadka isdhexgalaan oo wax muhiim ah. Qofka intuu qabiil ka sheekeyn lahaa, intuu qabiilada caan lahaa, intuu xumaan kala geysan lahaa, in nafteeda uu dhanka wanaag ka fiiriyo. Oo dadkan Soomaaliyeed waxaa arkaysaan Alla subxaana wa tacala isku dabeecad kama dhigin. Nin kastaba isaga dabeecad isaga u gaar uu leeyahay. Nin kastaba stress bay haystaa, nin baa family issue haystaa, gaar baa laga yaabaa inay iska depression ay qabto. Marka dadka markay muuqaalada noocan oo kale ay daawadaan kama caajisayaan.
Waa just entertainment waxa la yidhahdaa, wax macnaha entertainment weeyaan. Entertainmentna marka waa loo baahan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan cirib tirno waxyaalaha ku aadan runtii qabyaalada iyo quranka iyo waxyaalaha laga sheekay, inaan cirib tirno oo la dagaalano oo micnaha dee Soomaalinimada aan fiirno qurux badan tahay. Anigu waxaa jirtay toddobaadkii aan kasoo gudubnay in laba fanaan ay siisteen, fanaan la yidhahda Dayax Dalnuurshe, fanaan la yidhahda Ilkacase Qays iyo sidoo kale fanaan la yidhahda Sharma Boy. Labada fanaan like saddex muuqaal ahaana ka sameeyey. Waxaa is dhahay saddexdaa muuqaala ka samaysay, maxaa uga samaysay? Haatanna diyaar umihii mar dambe labada fanaan muuqaal ku saabsan inaan ka hadlo. Sababta waxa weeyaan, dadka qaar faniska ka mid a waxay ii qaateen labada fanaan inaan la kala saftay. Haddaan dhaho fanaan hebel micnaha talent uu leeyahay, waa nin wanaagsan oo saan haddaan dhaho oo karta amaano, waxaa leeyahay midaa ku taagsatay. Marka sidaan micnaha uga fogaado shaati qaban inaan xirto, sidaan uga fogaado in aniga iswasaqeeyo, sidaan uga fogaado in anigu aan dhinac u weecdo, waxaan door biday anigoo arki karo inaan beriisan karo, haddana waxaan door biday inaan iska daayo, because dee iima wanaagsana haddii aan ka hadlo oo aan dhaho saas saas waaye. Dad baa qaar qalad i fahmayo. Kuwa waxay u haystaan ma runtii ka hadashid, ma fanaan hebel taageertid, ma in adeerkaa taageertid. Kuwa kale waxay leeyihiin nin baa la safatay, sidin baa samaysay, waa oo kale helisay. Markaas saa qorteen oo communitidan aa akhriyay, waxa ii soo baxday dagaalka maanta wuxuu marayaa meesha ugu fiicnaa laga beriisan lahaa. Laakiin mar dambo channelkan kuma arkaysaan ka hadal islamarkaana ka hadlayo arrimo ku saabsan Sharma Boy iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Siday ahaataba, haatan xalay sidaas wax u dhaceen. Caawadda maxaa laga yaabaa inaan iska xaadiriyo bal nafteeda meesha iga warhaya, nafteeda calafdoon ba ahay, waxba gacanta kuma hayay, in la ii cuno madaan raadinaya. Intaan waa iskabta saaxiib yaal, muuqaalkan aad bay la dheeraaday, intan ayaa kusoo goynayaa. Wixii iskabtan waa iskabtan. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtana, aad ayaa u mahadsantihiin.